طافت أنسام العبير تجمعها أزكى الشجور، بيتك بالخير الوفير، جنتك الأغلى يكون. إحساسك ضحى غدير ترسمه من كل لون، بين صغير أو كبير للطاعة يلقاك عون. تعطي بالود اليسير، تطوي بالحب الظنون، مثلك لا نلقى نظير. عهدك للمولى تصون، جنتك البيت الصغير يغمره طيب السكون. حين دنا الوعد الكبير تشتاق حنايا العيون. بيتك جنتك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa xalqadeennii toddobaad ee ka mida barnaamijkeena Guryaha Saalixiinta. Waxaynu xalqadeennan maanta aynu kaga sheekeyn doonaa asaxaabiy aljaliil Caliy bn Abi Aalib walmaal alxalaal. Cali bin Abi Aalib, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhu, oo aynu wax ka mida kaga soo sheekeynay xalqadii xalqadeennan ka horeysay, baynu ka sheekeyn doonaa iyo sida uu ugu dadaali jiray maalka xalaasha ah. Waxa aynu naqaanaa saxaabiga Cali bn Abi Aalib wuxuu ka mid yahay saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuwa ugu fadliga badan, waana 10kii jannada loogu bushaareeyey iyo afartii Nebi Maxamed xilka dabadii qabtay ayuu ka mid yahay. Waa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa in fara badan uu la soo maray mawaaqif aad iyo aada u fara badan oo ku tusinaysa halyeynimada iyo dowrka dacwadda Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka geystay. Cali bin Abi Aalib xiwaaraad iyo wadahadallo fara badan baa dhex maray, mawaaqif kala duwan buu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu la soo maray. Waxaana ka mida mawaaqifta aynu xalqadeena kusoo qaadan doono qisada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in inantiisii Faatima radia allahu canha ay maalin maalmaha ka mid ah uu usoo galay Cali bin Abi Aalib gurigiisii, iyadoo oo labadeedii wiil ee Xuseen iyo Xasan midna midigta ku haysa, midna bidixda ku hayso, ay ooyayaan. Markaasaa Cali bin Abi Aalib wuxuu weydiiyey su-aal ah: "Maxaa ka oysiinaya?" Markaasaa waxa ay ku tidhi: "Waxa ka oysiinaya waxa weeye waa gaajo ay gaajoonayaan." Cali bin Abi Aalib radia allahu canhu dib buu u laabtay isagoo isku dayaya inuu baxthi iyo baadhitaan u sameeyo. Markaasaa dabeetana wuxuu la kulmay oo wadada dhexdeeda uu ka helay dirham, hal dirham. Markaasaa dabeetana uu dib ula soo noqday. Markaasaa Faatima waxay ugu dirtay daqiiq iyo hilib inay ugu soo iibiso dinaar, ugu soo iibinaya hilib iyo dinaar ugu soo iibiyo daqiiq. Markaasaa cuntadii ay sameeyeen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay Faatima wax uga geysay. Markaasaa Cali bin Abi Aalib iyo Faatima sida ay ugu dadaalayeen usradaas iyo qoyskaasi cunitaanka xalaasha iyo kasbashadooda, waxa ay isweydiiyeen intaanay cuntadii cunin: ma tahay shaygan la helay cuntada lagu soo iibiyey xalaal mise shay xaaraana? Markaasaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Cuna." Intay cuntadii cunayeen baa waxay maqleen nin miyaboohinaya oo leh oo ku dhawaaqayo oo leh: "Dirham baa iga lumay, dirham baa iga lumay," yaa arkay. Markaasaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu faray inay u yeedhaan. Cali bin Abi Aalib ayaa wuxuu ka dalbaday inuu u tago ninkii hilibka iibinayey iyo ninkii iibinayey daqiiqda oo uu uga soo qaado lacagtoodii, cuntadiina lacagtoodii iyagoo ay dib ay gadaal ka siiyaan dadka wax laga iibsaday. Waxay ku tusinaysaa arrinta noocaasiya in waxa weeyaan xalaal miirashada qoyskaas iyo siday ugu dadaalayeen in shay xalaala uu qoyskiisa uu siiyo. Waxaa in fara badan laga yaabaa inay ka qayb qaadato oo dhibaatooyin fara badan ay sabab qoyska dhexdiisa ugu noqoto, xataa khilaafyada Iyo ismaandhaafka qoyska dhexdiisa yimaada inuu sabab u noqoto shayada xaaraanta ee qoyska lagu quudinayo. Waxaa sidaas oo kale ay sabab u noqotaa dayaaca alawlaad, inay caruurtu kaa lumaan oo dariiqii saxda ah iyo dhabadii wanaagsanayd inay ka lumaan bay sabab u noqotaa inaad shay xaaraana aada siiso. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: fa ayumaa jasadin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo ku soo baxa xaaraan oo xaaraan ku Ababa, waxa uu u habboon ama u mudan in uu sameeyo in ay naartu cunto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mawaaqifta ay isla soo mareen Cali bin Abi Taalib ee ku saabsan qisooyinka iyo dhacdooyinka qoyskiisa waxaa ka mid a qisada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo siyaartay Cali bin Abi Taalib gurigiisa. Waayo Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa mid nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo barbaaray gurigiisii. Siiradiisa daatiga ah ama shakhsiyadiisa taariikhda ay leedahay waxa ay taariikh aada iyo aada u xeel dheer, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la soo koray, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu dacwadiisii kusoo barbaaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka hor intaanu nebinimadaa jirin oo aanu nebi ahayn uu gurigiisa kusoo barbaaro uu joogi jiray. Sidaa awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay isla soo mareen mawaaqif aada iyo aada u xoogan, daliilna u noqonaysaa marka la akhriyo siirada Cali bin Abi Taalib, backgroundkiisa ama siiradiisa daatiga ama CV-giisa haddaynu ka cabirno si kale, qiimaha iyo qadarka uu leeyahay. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man axaba Caliy faqad axabani. Qofka Cali bin Abi Taalib jeclaada, kaasina xaqiiqatan waa mid aniga ay jeclaada. Waxaa ka mid ah mawaaqifta usariga ah ee qoyska nabiga, qoyska Cali bin Abi Taalib. Nebigu wuxuu soo ziyaartay guriga Cali, markaasaa wuxuu ugu yimi Faatima oo keliya oo joogta. Markaasuu isweydiiyey oo uu ku yidhi: halkuu Cali jooga? Markaasaa waxay u tilmaamtay inuu joogo Cali masaajidka. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baadi doona uu Cali u yimid isaga oo hurdo oo mustalqin ah. Markaasuu waxuu ku yidhi, sidaynu arkaynana masaajidii wakhtigaa jirtay waxay ahaayeen kuwo ciid ah oo aanay oolin maanta faraashyada iyo ruumiyada yaalla masaajida. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la kaftamaya Cali wuxuu ku yidhi: yaa abaa turaab, qom yaa abaa turaab, war boodhlow oo kale ka dhigan tahay, kac ninkaagan ciidda leh ee bimacnaa ciidda la seexanaya, istaag. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaxeeyo gurigiisii ugey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay jireen ismaandhaaf iyo khilaaf iyo isaga iyo Caaisha ee u dhexeeyay isaga iyo Faatima oo sababteeda guriga uga soo baxay. Waxaynu dareemaynaa maanta waxaa laga yaabaa haddii adiga iyo islaantaada ay khilaaf dhexdiina uu maro, oo laga yaabo inaad shayada qaarkood bani aadamku ismaandhaafaya waxbuu isku qabanaya, in aad gurigaaga adigu aada guriga sii joogto oo laga yaabo islaantaadi guriga inay ka baxdo. Waxaa mudan sidaynu siirada dadka wanaagsan ka qaadanayno inaad adigu guriga aad ka baxdo ilaa ay xaaladdu ay degayso oo shay kastaaba kusoo noqonayo halkii la doonayay. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu ahaa saxaabi qiimo weyn oo turaath iyo dhaxal weyn inooga tegay fii tacaamulihi maca ahli, sida uu ehelkiisa ula dhaqmaayo. Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu intaa ku darsaday, waxa uu ahaa saxaabi aada iyo aad Ilaahay jala wacalaa uu ku manaystay uu siiyey quwata dhakaa, maskax aada iyo aada u xoog badan. Walidaalika Cali bin Cumar bin Khadaab wuxuu u magacaabay Cali bin Abi Taalib fii ayaam khilaafatihi alqaadi, inuu noqdo garsooraha dadka kala garsoora. Waxaana jirta qiso aada iyo aada u cajiib badan oo uu ku xaliyey maskaxdiisa faraha badan ee Rabbi jala wacalaa uu ku manaystay. Qisadaasoo odhanaysa gabadh ayaa waxay ku tuhumtay nin ka mida raggii wakhtigaa joogay in uu xumaan iyo zina uu ku sameeyey. Markaasaa waxa ay isla yimaadeen Cali bin Abi Taalib bay timi iyadoo mara ay siday, maradeedii ka midana ay soo marisay biyo, waxay ku tilmaamaysaa biyihii rag oo kale ah. Markaasaa dabeetana ay Cali bin Abi Taalib u keentay.
Cali bin Abi Taalib arrintii Cumar ayaa arrintaa eegay. Markii uu arrintii aada iyo aada ula fajacay ayaa dabeetana Cali bin Abi Taalib waxa uu arrintaa markuu u gudbiyey Cumar ayuu eegay, wuxuuna dalbaday in biyo diiran lasoo qaado oo kulul. Maradii buu geliyey, markaasaa biyihii ay qalaleen meesha ku yaalay ee ay gabadhu ku tilmaamaysay inay ninkii xumaanta uu ku sameeyey biyihiisa ay yihiin. Markaasaa dabeetana uu ka soo saaray. Markaasaa wuxuu tilmaamay Cali inay tahay gabadhan mid beenaley ah, waayo wuxuu tilmaamay haddii ay yihiin buu yihi sax oo ay sida ay tilmaamayso arrin saxa ay tahay arrintani, waxa ay biyahani may qalaleen oo sidan may noqdeen ee waa beydka xabkiisii ayaa halkan lasoo mariyey, gabadhana waa mid been sheegaysa. Waa siiradii cadarka ahayd ee udgoonka badnayd ee ku tusinaysa caqli badnaantii iyo maskaxdii Ilaahay jala wacalaa uu siiyey Caliy bin Abi Taalib, oo ahaa saxaabi aada iyo aada u qiimo badan, qisooyin fara badan iyo dhacdooyin fara badanna taariikhda muslimiinta ku leh, sida uu ugu dadaalayay kasbiga iyo shaqaysiga xalaasha ah, sida uu ugu dadaalayay ehelkiisu inay quutaan markasta shay xalaala. Waa qiso aada iyo aada u layaab badan, kuna tusinaysa saxaabigaasi qiimaha uu agteeda uu ka lahaa, waana shay muhiim ah inay muslimiintu ay kaga daydaan in ay ku dadaalaan kasbiga xalaasha iyo sidii loo shaqaysan lahaa wax xalaala, meel xalaala, wax xalaalana uurkeena loo gelin lahaa. Waayo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in qofku haddii uu cuno shay xaaraan ah inaanay ducadiisu mustajaab ahayn. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.